Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga shaqada tan ay qabteen oo muhiim u ahayd dalka, waxayna muujiyeen wadaninimo iyo aqoon saxa inay ku dejiyaan xaaladda waddanku uu marayay lacagaha. Waana muhiim in dadka noocaas oo kale ah markii xaaladi dhacdo dib loogu noqdo oo aqoontoodii iyo khibradoodii laga faa'iidaysto. Waxaan isweydiiyey, iyadoo laga dalban lahaa meelo kale oo dad international la heli lahaa, waqtiga qaadan lahayd in xaaladdan loo helo xal waara. Runtii annagoo ka jawaabayna dalabkii guddiga, shirkadda korontada magaalada Badhan oo loo yaqaano Badhan Electricity Company, BEC, waxaanu ka ajiibnay codsigii iyo tala soo jeedintii shirkaddu ay samaysay si suuqa loo dejiyo sicirka lacagaha. Annagana waxay ka mid tahay core valueska iyaga, waxaa ka mid ah in bulshada responsibility naga saaran tahay oo wax kasta oo la soo ma taqaannaa kulma, tamartu intay doonto ha leekaatee, in dowladda lala istaago, lagala shaqeeyo in dadka xaaladooda la dejiyo, sababtoo ah waxaan u shaqeynaynaa waa dadka noloshooda inaan ka fakarno, nolosheeda ku jirta iyo shaqadayada. Waana idinka mahad celinaya runtii dowladda, madaxweynaha iyo fikraddan intii ka shaqaysana uu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagoo ka jawaabaynaa dalabkii guddidu uu soo qoondeeyey ee bangiga Amal uu soo qoondeeyey ka jawaabayna ayaanu keenay lacagtii, waana shubnay, taasoo aan isleenahay waxay ka qayb qaadanaysaa biidni illahi tacaala baahida iyo duruufaha jira in la xakameeyo sarifka. Waxaana u soo jeedinayaa guud ahaan ganacsatada Puntland inay iyaguna darafkooda ay ka qayb qaataan, waayo iyaga ayaa lacagaha sarifka inta badan iyo shilinku u maraya. Sida ay marba uga falceliyaan bayna arrintu ay noqonaysaa inay dadka u naxariistaan oo dadka masaakiinta ee dee shilin ku tacaamuli jiray dhaqdhaqaaqooda ku xidhnaa shilinka ay mataqaanaa u naxariistaan, qaybna ka qaataan xakamaynta, dowladdana la shaqeeyaan oo ay aqbalaan go'aamada iyo awaamirta dowladda. Guud ahaanna waxaan u mahad celinayaa mar kale sida ay guddida iyo dowladduba uga falcelisay baahidan taagan iyo sidii loo xakamayn lahaa.